Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarteena daawata idilahantiina meel weliba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta ee TV-ga Universal. Si toosa dabcan wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nashaad Aadan Daahir idin soo saarta, halkan idinkala socodsiin doonta. Dabcan toddobaad weliba waxaanu jecelnahay inaan idin marti qaadno fanaanka markaas aada xiiseynaysaan ood isleedihiin alla ilahe markaa isagoo life u heysiyay markaad aragta, qaarkoodna aan isleenahay su-aalo ka dhex guuxay ayaanu markaasi caawa si toosa aanu fanaanka hor fadhiya markaa u weydiin doonaa. Dabcan toddobaadkani waxaa barnaamijka marti igu ah Roos Cadde. Soo dhawow.
Waa dhawaay walaashii Nashaad, adigii farsamo yaqaanada TV-ga Universal TV. Waxaan leeyahay waa dhawaay.
Iyadoo weliba ciidii laga sii baxayo, dee hilibka lagu mashquulsanaa iyo xalwadaa baan aragnay aroosada. Aada iyo aad anaguna waan kuu mahad celinaynaa. Dabcan caawa adiga barnaamijkeena ugu casuuman, dee halkan baanu isjafi doonaa su-aala hadday noqotay, hadday heesa noqotaba.
Diyaar.
Kaalintaadaad kasoo bixi doontaa dabcan.
Diyaar.
Dabcan daawadayaashu intaanu u gudagelin su-aalaha markaasi maskaxdooda ka guuxaya, aan u daahfurno marka hore barnaamijka. Dabcan waxaan ku daahfuraynaa hees la yirahdo Tolmoon. Magaceedaan ka garanaya dee inay jecel jeceel u eg tahay. Bal heestaasi qisaday ku timid.
Heeskaas waxaa sameeyey Abwaan Socdaal.
Si fiican.
Oo reer Kambaala hadda Muqdisho ila joogo. Laxankan waxaa iskale Akram AK, saaxiibkeyga. Muusigana Subxaanya, codkana waa aniga.
Codkana waa miskiinkani.
Marka heeska waxaa waaye heesa aniga aa dalbaday waaye.
Oo adayba kaa soo maaxatee. Waaya qisada ku forortay heestan?
Macnaha ereyada aniga anaa dalbaday, ereyada qaabkaas in liigu sameeyo.
Lagugu sameeyo.
Heesta waxaa waaye ammaan waaye.
Ammaan weeyaan. Yaa loo wado markaa la ammaanayo? Waan dareemayna in webiyada jaceylka unba heestaasi ku jirto.
Waxaan jeclahay inay gabdhaha Soomaaliyeed iska ammaano.
Ha.
Yaana kala reebin.
Ma gabdhaha un Soomaaliyeed baan unagan u qaadanaa mise?
Aada weyn gabdhaha Soomaaliyeed.
Dabcan dee ninka ragga badanaa markuu gabdhaha Soomaaliyeed baan ammaanayaa uu leeyahay, ujeedada mid unbay ku forortaa markaa.
Aada weyn.
Intaas waan oga haraynaa, sii fafaaqi mayno. Dhankaa farsamada u baaqina, waa idin kala baxeynaa adigii shacabkii iyo markaa heestaa Tolmoon. Soo dhawow.
Tilmaan muuqata lab socodka xaragada tusmeynaya, timo dhirirka tidcanguudka anqa hoose soo taabta. Tilmaan muuqata lab socodka xaragada tusmeynaya, timo dhirirka tidcanguudka anqa hoose soo taabta. Turmo hadalka tartiib qosolka caashaqta bagalinaya, tubla joogaba xasuustaagan xubbi laabta sii taraya. Turmo hadalka tartiib qosolka caashaqta bagalinaya, tubla joogaba xasuustaagan xubbi laabta sii taraya. Markaad timaado oo timaado agayga aad timaado, talmoon qalbiga ii tabiya, xogtaada ii tabiya. Markaad timaado oo timaado agayga aad timaado, talmoon qalbiga ii tabiya, xogtaada ii tabiya. Markaad timaado oo timaado agayga aad timaado, talmoon qalbiga ii tabiya, xogtaada ii tabiya. Markaad timaado oo timaado agayga aad timaado, talmoon qalbiga ii tabiya, xogtaada ii tabiya.
Midibka taswiir aragga qurux taajka loo siiyey, tagni jooga tako dhexda tabta qaabka loo dhigay. Tufaax midibka taswiir aragga qurux taajka loo siiyey, tagni jooga tako dhexda tabta qaabka loo dhigay. Tayoy kartida tosin dhaqanka isir hidda ha loo tixraaco, jacaylta maamanka tiixay xiso tiradaasii dhaafay. Tayoy kartida tosin dhaqanka isir hidda ha loo tixraaco, jacaylta maamanka tiixay xiso tiradaasii dhaafay. Markaad timaado oo timaado agayga aad timaado, tolmoon qalbiga ii tabiya, xogtaada ii tabiya. Markaad timaado oo timaado agayga aad timaado, macaan qalbiga ii tabiya, xogtaada ii tabiya. Markaad timaado oo timaado agayga aad timaado, macaan qalbiga ii tabiya, xogtaada ii tabiya. Markaad timaado oo timaado agayga aad timaado, macaan qalbiga ii tabiya, xogtaada ii tabiya.
Dib baan isugu soo noqonay dee waanagaa heesta markaa kasoo noqono Tolmoon. Markii baanba sheegay inay xambaarsan tahay dareen iyo jecel iyo ammaan. Waayahay, dhanka su-aalaha baanu guda geli doonaa. Bal horta magaca Roos Cadde, magacii hooyo aabba mise waa magac lagula jeclaaday? Dabcan badi Soomaalida u badan tahay dee magacyadan aanaysa.
Magacan waxaa iga soo raacay dhalinyarada balooniga isla ciyaari jirnay.
Reeraha banoonigaad ahayd iyo meelaha.
Kubadda cagta intaa fanku soo biirin ilaa Haddaan dheelaa kubadda cagta.
Ka hor. Ilaa haddaad ba tahay laacibka xaafadda dariska. Waa tahay, maxay magacaa markaa ku saleynayeen markay kuwa bixinayeen?
Magacan wuxuu igu baxay markaa yaraaye, macalinka wuxuu oran jiray ilmo yaroo isku loox aheene. Marka macalinka waxaan ahay waa dhib badnaaye.
Si fiican.
Marka macalinka "Gaduudo, gaduudo," micnaha ilmihii yaa u caddaaya, "Gaduudo, gaduudo" oo i dhihi jiray. Marka markaa xoogaa soo kacay Kubadda cagta soo gala, dhalinyaradii aa iga bedeleen, Roose iga bixiyeen.
Soo kacday. Rosa lagu saaray, sidaa magacaan sidaa buu ku baxaan leenahay. Bal iminka fanaan baa tahayo, markaadi hore haddaan dib u noqono noloshaadi hore, Roos Caddo waa kuma fanka ka hor? Dad badan baa isweydiinayo dee caawa raba in halkaa looga qeexo.
Waqti intaa fanka soo galin ka hor.
Haa, Roos Caddo kumuu ahaa, halkuu ku dhashay iyo magaciyo saddex?
Waxaa ku dhashtay gobolka Banaadir, khaasatan degmada Dharkeenley.
Dharkeenley.
Madiino. Meeshaa ku dhashtay oo kusoo barbaaray. Waxbarasho heer dugsi sare iyo dugsiga iskoolka iyo dugsiga uga baxay.
Si fiican.
Jaamacadda Salaam aa waxbarasho ka bilaabay.
Aad dib oga bilowda.
Marka
Waata marka waxaanu leenahay Roos Cadde noloshiisa hore waa midaasi. Kadib goormuu dee jeclaaday inuu fanaan noqdo, marka masraxa issoo dul istaagay?
Wallaahi fanka waxaa kusoo biiray 2015-ka.
15-kii.
Aada weyn. Marka waxaa waaye problem family awgeeda dib ugu dhacay.
Sanadka
Hadda waxaa waaye haddaa soo rogaal celiya haddana.
Iminkaa soo rogaal celisay. Waa tahay, heestay ahayd heestaada kugu horreysay ma xasuutaa horta aad qaaday? Tay ahayd tolo?
Heesteeda igu horeysay abwaan oo lahayo waxaa isiiyey reer Madiine ila ah.
Oo xaafadii ahaaba.
Haa, marka heesta heesihii waa qaaday, laakiin YouTube sooma gelinin.
Somaada gelin.
Problem family awgeeda u hayay.
Oo xagga ay familka.
Haa.
Waaya, ayaguna dib baanu usoo noqon doonaa familka iyo dee siday naga damacsanaayeen. Waa tahay, dabcan qof weliba markuu horumar gaarayo, hadduu ilaa uu ganacsado noqdo, qof baa aas-aaskiisa markaas la yirahdaa hebel heerkaasi hebel baa soo gaarsiiyey. Roos Cadde inuu fanaan noqdo, bal yaa ka dambeeyaan oran karnaa?
Inaan fanaan noqdo waxaa waay asxaabteeda ka dambeysay oo fara badan yihiin.
Lama tirin karayo.
Haa, waxaana garab igu siiyey Asad Ismaaciil Asad Dheere.
Asad Dheere.
Haa, aabbaha fanka Soomaaliya.
Walow fanaana.
Aada weyn.
Gebi ahaan buu isku darsaday.
Aada weyn, iyo asxaabteeda kaleeto, walaalaheyga Xasan Rosi oo hadda studio nala joogo.
Si fiican.
Ibraahim Qadar, waa badan yihiin asxaabteeda.
Waa badan yihiin.
iyo Fanaaniin kale aan saaxiibanahay. Waa dad badan isla soo shaqeynay.
Waayahay, dhanka iyo waalidka markaan usoo noqono, waxaad tiri horta waalidiinta badi Soomaalida waxay aaminsan yihiin dee markuu inanka ama gabadha ay fanaan noqotaba in dee bad kale u galay oo inuu gaaloobo wax yar unooga dhiman tahay. Bal caqabadaha kula kasoo gudboonaaday marka fanka soo galaysay, waalidkoo kale.
Waalidka waxaa waaye wuxuu jecel yahay semberi in wax la barto.
Oo dhakhtarka iyo
hore loo socdo, Dhakhtar iyo laiska noqdo.
Aad iyo aad.
Marka qof cunugiisa ogol ma laha. Aniga hadda fanaankeyga, cunugeyga hadda fan soo galaya, waxaa waaye warya aan
Horta taaba balaayo ku dhigtay fanaaniintiina. Fanaan waxaad arkaysaa dee muddo kusoo jiray fankii oo sanado badana, markii la wareysto la yiraahdo ma doonaysaa inankaaga inuu fanaan noqdo, wuxuu ku jawaabaa maya. Maxaa u wacan baa le iminka?
Wallaahi dhanka waalidnimada le looga naxaa ma ahane.
Waalidnimada un waaye, dhib kale ma jiro.
Wax Dhib kale ma jiro.
Dhib kale looga cararo ma laha. Dabcan daawadayaasha dad badan baa caawa dhararay oo le su-aalahan badan naga joojiyay, dhanka kaalimaha suugaanta inoo fasaxa. Waxaan soo qabanayaa hees la yidhaahdo Dheeliga, oo dabcan ayadana waanu u malaynayna dhanka uun jaceylkan kugu baran weli daadiska waxaa tiri la iima gelin. Bal heestaa iyo taariikhdeeda iyo cid iskale.
Heeska Dheeliga waxaa iska leh ereyga iyo laxanka Asad Ismaaciil Asad Dheere.
Asad baa leh.
Muusiga Amsal Yaraa leh. Ustaadka un habeen inuu isoo wacayo waxay dhahay heeskan kula jeclaaday inaa ii qaadidaa rabaa.
Baan doonayaaba anigaba iga soo maaxatay. Ma daba gasho markaa ma weydiisidii heestaa iyo
Abwaankiia marka sidii iigu dhiibay, sidii aa ku ogolaada heeska ku qaaday. Ereyada fiiriye, ereyada erey macquul oo qanciya noqdeen, laxanka sidoo kaleeto.
Maxaa kamid ah bal Erayadaa wax yar nooga dhufo.
Sida dhalaan yartii aan u dhowre, yartii dhuuxiya lafaha iyo dhammaaninta dhiiga maro, si dhaba si dhaba si dhaba ugu dhigaa.
Waa tahay dee hadal iyo huguntoona kari mayno, waanu fahmaynaa dee ereyadaasba mar hadday dhacday ayadoo dhammaystiran dee ruuxii inuu aada iyo aada u hamuun qabo. Waaya, dhanka farsamadu baanu dabcan u baaqaynay heystaa Dheeliga iyo Roose Cadde aan idin kala dhex baxo.
Sida dhalaan yartii aan u dhowre, yartii dhuuxiya lafaha iyo dhammaaninta dhiigga maro, si dhaba si dhaba si dhaba ugu dhigaa. Sida dhalaan yartii aan u dhowre, yartii dhuuxiya lafaha iyo dhammaaninta dhiigga maro, si dhaba si dhaba si dhaba ugu dhigaa. Adaa dhigan, adaa dhigan, walla adaa dhigan qalbigon ku dhaafin, oo dhigan qalbigon ku dhaafin, adan dhuni kaaga go'o intaa haa intaa ku dhawaaqaya. Adaa dhigan, adaa dhigan, walla adaa dhigan qalbigon ku dhaafin, oo dhigan qalbigon ku dhaafin, adan dhuni kaaga go'o intaa haa intaa ku dhawaaqaya. Adna dhemane dhina cayga noqo, adna dhemane dhina cayga noqo, dheeliga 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 u dida cashaqa. Adna dhemane dhina cayga noqo, adna dhemane dhina cayga noqo, dheeliga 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 u dida cashaqa.
Sida ubax yarta aanu dhehde yartii inta dhabar la saare dhabi hooye ku qaaday, si dhaba, si dhaba, si dhaba uga xishaay. Sida ubax yarta aanu dhehde yartii inta dhabar la saare dhabi hooye ku qaaday, si dhaba, si dhaba, si dhaba uga xishaay. Adaa dhigan, adaa dhigan, walla adaa dhigan qalbigon ku dhaafin oo dhigan qalbigon ku dhaafin, adan dhuni kaaga go'o intaa haa intaa ku dhawaaqaya. Adaa dhigan, adaa dhigan, walla adaa dhigan qalbigon ku dhaafin oo dhigan qalbigon ku dhaafin, adan dhuni kaaga go'o intaa haa intaa ku dhawaaqaya. Adna dhemane dhina cayga noqo, adna dhemane dhina cayga noqo, dheeliga, dheeliga, dheeliga u dida cashaqa. Adna dhemane dhina cayga noqo, adna dhemane dhina cayga noqo, dheeliga, dheeliga, dheeliga u dida cashaqa.
Waay Roos Cadde, markaan intaas uga soo noqono dheeliga iyo dabcan ereyadii aad ku macaanaa oo gebi ahaanba marka hore aad noo sii tataabatay, diyaan dareynayna inay tahay hees aada u qiimo badan. Dabcan ruux kasta markuu fanaan jecel, horta ruux weliba ma noqon karayo fanaan oo fanku waa hibo sida badi aaminsan, laakiin iminka ha bay wada noqotay.
Fa'de.
Marka fahmiya wada fa-daa bay noqdeen, waan rajeyneynaa inay xoogaa naga xishoodaan, ileen dhegihii baa na yara daala dulqaadkii. Waa tahay, qof weliba marka ma heesi karayo dee, dad baa Ilaahay hibo u siiyey. Qofku markuu dee yaryahay buu badi dadka fanaaniinta ah ee heesahan qaadqaadaan oo meelaha heesaha lagu tumay ka doorta. Roos Cadde goormuu ogaaday inuu fanaan yahay, yiri masraxa ii baneeyo, inuu heesi karo ogaaday?
Fanka horta aniga dhaxal uma lihi. Familigeyga ilaa iyo gadaal wax hadda fan ku jiro ninkaasaa naga tirsan lahaa ma jiro horta.
Ma jiro. Adigun bay kugu soo maaxatay.
Aniga le waa marka aniga keligey aa kasoo dhex taagmay. Marka wallaahi fanka waxaa waaye waa ana ahaanteyda iska jeclaay markaa yaraa heesaha Xasan Aadan Samatar oo kale.
Xasan Samatar oo kale.
Haa, waxaa waaye training badanaa iska sameyn jiray. Marka fanaana noqonaya qalbigeyga kuma jiri jirin, laakiin gadaalahan dambe waxaan jeclaystay iyo asxaabteyda igu dhiirigelisay inaan fan
Iyo dhiirigelin adigoo hubigaagii yahoo dee fankaa in adduunka kala gediso.
anoo hobbiga Aad weyn.
Ba haddana lagugu sii dhiirigeliyo oo lagu yiri warniyow bal ka kac meeshadu fanku kuu baahan yahay.
Wax walba wada tashi waaye.
Oo tashi weeyaan. Aad Sidaa baad kusoo gashay.
Sidii aan fanka soo galay.
Dabcan fanaanku markuu heeso waxaa jira fanaaniin dabcan markay fanka saa usoo galaanba markaaba la barto, iyo fanaan markuu dee muddo soo heesay sanadii bar markaa kadib la barto. Adiga tee ahayd heesta lagugu barto markaa aan dhihi karno Roos Cadde fanaan weeyaanba markaan heestaana shalay kusoo daawaday?
Heesaa hore u qaaday way jirtaa oo laygu bartay, laakiin waxaa si toos laygu sii bartay heeskan oo Cabdijareeran oo qaaday, Alkhaliiji oo kasoo daba qaaday, fanaaniin kale ee soo qaadeen.
Ay soo qaadeen.
Haa, Alam Dheel lahaa heeskaas markaas soo qaaday.
Alam dhe alla ilaa anigu taaban shay u malaynaya aan Roos Cadde ku bartay.
Aad weyn.
Dad badan way rajeynayaan inay Roos Cadde markaa heestaasi ay ku barteen.
Aad weyn.
Waa tahay, fanaaniin badan oo waxaa jira iminka laxanka iyo eradaha sida Asad Dheer oo kale. Iminka waa heesaa, waa laxamiiste, lagana yaabo inuu erayo ku darsado.
Waa abwaan.
Ma ku darsado ereyada?
Waa ku darsaa heesta hadda dheeliga ereyada iyo laxanka waa saa.
Asagaaba iskaleba. Marka waxaanu leenahay aday magaalada ku xoreysan tahay. Marka sibtinkaas oo kale aad isku daydo weli inaad laxan sameyso ama ereyo aad sameyso?
Erey horta iskuma dayin, step step waaye, laakiin laxana isku dayay.
Laxanka waa isku dayda.
Inkastoo weli is aaminin, is dhihin laxamiistaa tahay banaankiisa ku dhaca, laakiin heesaa la xameeyey waa hayaa.
Si fiican.
Oo Ustaad Asad aad siiyey oo dhahay okay way laxamadaan.
Oo markaa kula jitaabiyey dabcan.
Aad weyn. Marka insha Allah goor dhow waa soo baxayaan ayana laxankii iyo codkii Roso.
Ayagoo sidaa u wada kululoo dee laxankii iyo macalaa codkii markaa Roso ku raray.
Insha Allah. Aad weyn.
Waan filayaa dee fanaaniin badan inay saf soo geli doonaan, ay dhihi doonaan bal walaa loo naxameeye heesahani. Marka laxankii ereyadoo kale yaa culus baa la is dhihi karaa markii fanaankaa tahayo?
Ereyga iyo laxanka, adigan hadda ila fadhisa erey waa qori kartaa.
Waan qori karaya, wallahi been maaha. Markaan shukaansiga soo barbaranayaan qori jiray.
Aad weyn. Aad weyn. Marka laxankiya wuxuu yahay mataqaanaa, marka wado aadid, meel kaloo ka aada, waxaan hawo waaye, hawo aa qabanayso waa laxanka.
Aad iyo aad. Laxankiiba adayga. Wallaahi been maaha, hawo aad qabanaysa dad baa yiraahdo. Waxaan ku arkay wareysi aan ka hor daawaday inuu yiri ninkii laxamiistaha banaankan usoo baxay, macnaha hawadaaman ka helaa laxanka.
Laxanka waxaa waaye hawo hal mar la qabanayo waa wax fakanayo. Halka mar furaha hadaa heshid waxaa waaye inta kale waa israacsiin kartaa.
Aad iyo aad. Inta kale, laakiin markii lagu soo diyaariyo qabashadiisa dee waa shaqadaadii.
Maya, taas ima dhibta ani.
Taas kuma dhibayso, aad iyo aad, laakiin dadka gadaal uga soo biiray oo fa'da wada aad bay u dhibi doonaan baanu leenahay laxamadaasi. Waa tahay, hadal badan intaanan wadin, bal waxaan soo qabanayaa hees hadda iminka daawaha umalaynaya maalmihii dhaweyd la soo baxda. Waaw baa dabcan la yiraahdaa, dabcan waa heesihii hore.
Aad weyn.
Waxaan isdhihi karnaa dee dadka badan ee daawadaya anigaanba barteedii buu Roos Cadde markaan heeskaana dhigay. Bal heestaas naga hor, maxaa kugu dhaliyo dee inaad ka daba qaado?
Heeskaas waxaan dhegeysan jiray waa hore intaan fanaanka ahaanin.
Aba dhegeysan jirtay.
Laakiin Khaalid markuu soo cusbooneysiiyey, anigana heeska iska qaadqaadi jiray. Waa albumkii King Khaalid 2006-da. Heesii suuq ku jireen.
Badi Soomaalida King Khaalid bay ku baratay inta gadaal ka soo kacday.
Aad weyn.
Aad iyo aad.
Marka heesta anaa jeclaystay inaan soo qaado, inkastoo heesihii hore aan jeclahay inaan dib usoo nooleeyo.
Horta niyo heesaha hore marka dib loo soo nooleynayay waxaa nagu haysto ninka la yiraahdo Iidle Yare.
Iidle,
Soo waco Iidle markuu yiri war heesaha dhigno briska ay ku cariiri.
Aniga hadda idhahan Iidlaha Muqdisho.
Iidlaha Muqdisho waan ku raacnay anaguna waan saxiixinay baan leenahay.
Marka Iidlaa noo dhameeyey, wuxuu dhahay ereyadii hadda jira kuwa horaa ka fiican.
Si fiican.
Marka waxaa waaye ereyada hore waxaa waaye
Mana isluuraysidoo dee waa hees diyaarsan oo laxankeeda iyo waxeeda muusikadu baad u yara qurxinaysaa.
Aad weyn.
Aad iyo aad.
Muusigaa la casriyeena bas waxaa waaye ereyada hadda iyo kuwa hore isku mid maaha.
Marka Iidlan waxaanu leenahay soo dhaweyn Roos Caddood iyo halkaa tala saalin waan doonayna. Waxaa jira heesa badan oo aad Soomaalida oo kale dhalinyarada jiilka soo kacayso aysan aqoonin oo markuu fanaankii soo qaado soo cusboonaysiiyo, ama laga yaabo muusika kaban ah, dee dhalinyarada joogto kaban ma dhegeystaan moogta.
Aad weyn.
Markii heestii la macaanaatay dhegeysa dhahaanba kabankii bay ku nacayaan. Markii laakiin loo soo cusboonaysiiyo muusikada iyo Videoga hadda heestan oo kale weliba videogeeda aan caadi ahayn.
Muusiga la soo saaro. Aad weyn.
Videoga quruxda badan waxaa loo soo sameeya dee ayaga waa iska rabaan. Halkiina kasii wad baan leeyahay dhakaa farsamadan u daayay heestaasi waa Roos Cadde.
Wayhi kuwaasho iwalwalay wadnahaygawo, inaan kuwashado ayaan doonayaa, waayo waayo badan ku doondoonayo, maalintan ku arkanahe waxaan yidhi wow. Wow, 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 way, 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 ahahaha. Wow, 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 alla way, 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 ahahaha. Haata yarta dayi lahaa jacayl ba igu dirqinayo, haata yarta dayi lahaa jacayl ba igu dirqinayo, marka yara eegaba dareenkaygu wuxuu mudayaa, marka yara eegaba dareenkaygu wuxuu mudayaa inaan durdurkii jannada dhex dawaalanayo, inaan durdurkii jannada dhex dawaalanayo. Somalay sidee sidee, Somalay sideeba ugu dulqaataa, ugu dulqaataa. Somalay sidee sidee, Somalay sideebaan ugu dulqaataa, ugu dulqaataa.
Iwalwalay wadnahayga wo intana wow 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 warano inaan ku heshado ayaan doonayaa, wayo wayo badan ku doondoonayo intana wow wow. Wow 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 wow, way way way, ahahaha, wow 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 wow, way way way, ahahaha. Annaka daaya siiba indhuhu ay ku doogsadaan, annaka daaya siiba indhuhu ay ku doogsadaan. Marka laba eegaba dareenkaygu wuxuu mudayaa, marka laba eegaba dareenkaygu wuxuu mudayaa inaan durdurkii jannada dhex dawaalanayo, inaan durdurkii jannada dhex dawaalanayo. Somalay sidee sidee, Somalay sideeba ugu dulqaataa, ugu dulqaataa. Somalay sidee sidee, Somalay sideeba ugu dulqaataa, ugu dulqaataa.
Bal waayo saad ugu dulqaadanaysid iyo sidaad yeeli laheydba Soomaalidan u daynaynaa.
Idinkaa taqaanin.
Hayaga garsoore aad iyo aad u amugta Soomaalidani. Marka ruux xoogaa wax yar dambi gala ma aragtay. Ay bartaan hadda aadka loo isticmaalo social media la soo dhigo. Garta waa goynayaan dee maxkamad caadi ah. Inankaa dil buu ku xukuman yahay, inankaa xarig weeyaan, inankaa gaf buu geystay. Waa taa dhankaa su'aalaha aanu u soo laabano. Dabcan fanaan kasta wuxuu taageeraa fanaan oo markaas yiraahdaa markuu fanka soo geliyabo, alla ilaahay fanaan hebel oo kale hadaa noqon laheyd ka waran. Adiga fanaankeed uga dayataa fankaaga?
Fanka waxaa ku daydaa Lafoole.
La Foole weli waa joogaayo fanaaniintan dhexe aad iyo aad markaasi.
Ilaa hadda soo taagan yahay Lafoole.
Wala horta La Foole laguma tiriyo fanaaniinta hore, fanaaniinta dambe laguma tirsho.
Marka
Dee waa fanaan markaasi dhexdhexaadka weeyaan talentigiisa.
dhexdhexaad waaye. Maasha Allah.
Iminkana dee wuu heesaayo soo maaha, waa badiisaas buu dhex marayaa
Ilaa ilaa hadda shoowi qabanaya Yurubta meel walba aad
u qabanayaa. Badi waxay aad iyo aad markaas tusaale u tahay fanaaniinta aan laga xiisa dhicin inuu ka mid yahay.
Aad u weyn.
Waan rajeynaynaa dee wadadiisina saa u marto. Horta ma kulanteen weli intaad fanka soo gashay?
May, nasiib waa isku yeela weyne, laakiin insha Allah.
Waan rajeynaynaa dee inuuna soo booqdo Muqdisho, dhammaantiinada wada sugeynaa.
Aad u weyn.
Dhankaa iyo markaa Roos Cadana uu dee noqdo La Foolo yar. Waay hees ka mid ah heesihiisa bal waad isleeda aad iyo aad u taageerto jeclaan lahayd markaa.
Hees waxaa jirto qiso ah, laakiin qisada iguma dhicin aniga.
Kuguma dhicin laakiin.
Laakiin heestaas waa iska jeclahay. Ubaxii xusuusteen ifka ugu jeclaaye, tiyaan habloo idil iyadoon ka doortee, axdigaan la galayo oofinaysa wacadka, weligay ismaan oran warkaygana kumay jirin, xumi ooridaade amarkaa qornaaye, isa seega nagu dhacay waa amur inaga weyn. Heeska waxaa la dhahaa isa seeg.
Alla ilaah waaba amuur naga weyn dee isagaasi dhacay baanu leenahay.
Heeskaa la dhahaa isa seeg.
Maxaa ku jeclaata heestaa kugu soo jiidatay mise dooqaaga iska noqday?
Heeska waxaa waaye waa heeso badan sida heesta Ruun oo kale, heesaha albumka oo xaaskiisa oo soo saaray ayaan oo kale.
Haa.
Heesihiisa dhan waa dhegeystaa, laakiin heestaasaa si gooni ah u jeclaa.
Ee dareen gaara markaa kugu leh. Waayo haddii waxaan rajeynaynaa inayna run kugu noqonin dee maadaama heestaasi aad dhegeysatay.
Insha Allah, insha Allah.
Waa tahay iminka Roos Cadde waa fanaan. Bal maxay farqiga u dhexeeya marka adiga hore dee Roos Cadde magaalada ahayd iyo iminka fanaan tahay, farqi intee la eg baa u dhexeeyaan oran karnaa?
Wallaahi markaas marka aan socdo waddada ama bulshada aan soo dhex galo oo kale, waxaa la ahay qof caadi camal eh.
Sax.
Laakiin hadda marka waxaa waaye qofka markuu xoogaa magac yeeshto waa Asigana waa ummad shacabkii oo ka gambana, asoo shacabkiisa jecel oo shacabka ka gambana.
Haa.
Shacabkina waxaa markay ku arkaan sida awal camal maku ahaanayaano, Roso fanaanka waa fanaanka waa fanaanka waa.
Inta badanna dee shacabka markaa laga gabado, iyagoona badi fanaaniinta xumaan aysan ka ahayn ee shacabkii badi xumaan u fahmaan oo dee wuxuu leeyahay hebel waa isla weyn yahay, fanaan hebel waa sidaasi.
Waa. Okay.
Marka waxaanu leenahay dee dhanka isla weynidu maan xoogaa.
Okay, isla weynida ma aha, laakiin saxmada zaa'idkee diidaya fanaaniinta.
Mhm. Saxmada zaa'idka unbaa xoogaa dhimala. Qof waliba waxaan arkay dad badan oo iminka magac leh, laakiin markiisa hore magac aysan lahayn, markay arkaan ruux magac leh oo ama saxmadaasi ka cararayo oo dhahayo hebel waa isla weyn yahay, maantana ayaga jaanis aan u helinba dadka. Marka markaan weydiiyo araada shalay saas laheedayna maanta waa xay waa runtood bay leeyihiin, de hadda baddi waan la galnay. Aad iyo aad. Iminka haddii lagu yiraahdo Roose Cadde bal soo bax, iminka dalxiis baa lagu wadayaa, xageed aad u jeceshahay inaad u dalxiisato?
Inkastoo aan jeclahay dalkeyga inaan ka tagin, haddana dalxiiska haddana haa dalka dhexdiisa dalxiis leh, laakiin haddii la dhaho Muqdisho cagaa laga qaadaa, dhanka iyo Malaysia u soo dalxiisi lahay.
Mhm. Dalka ruuxiisa goobo dalxiis leh laakiin. Mhm. Haa. Malaysiada dhow.
Hada.
Dad badan baa Yurubta iyo America iyo halkaa.
Maya, Yurub waxaa waaye aad u weyn.
Annaga halkaa shishaa noo wad inaad leedahay. Waayahay. Inta badan Roose Cadde dadku waxay kugu barteen dee adoo microphone-ka haysto aroosyada iyo xafladaha iyo adduunka kala rogayay. Dhanka jiliinkiisa isku tihiin?
Waa jilin riwaayad.
Haa, ina filin ilaa filinka labada saac ee Hindida noqdo.
Okay.
Jiliin ahaanta.
Waa macnaha fanaanka iyo jiliinka waa isla fanki.
Waa guud ahaan waa fankii, haa.
Aad u weyn.
Mhm.
Waa jili Waa jilahaa, riwaayadan jilo way jirtaa.
Laakiin isku dayda inaad jisho. Mhm.
Marka haddana kuwo kale inaa jilo insha Allah.
Waa rajaynaysaa. Marka waxaan leenahay talentigii jiliinka iyo fanka iyo haddii muusika loo baahdo inkee waanu soo gaari doonaa.
Aad u weyn.
Waa tahay. Dabcan fanaaniinta Soomaalidu waxay ka siman yihiin, ama waan rajeynayaa in adiga sidaa ku jawaabi doonto. Waxay ka siman yihiin markii la yiraahdo fanka goormeed ka baxaysaa oo kale. Na yiraahdaan niyow berri waxaan rajeynayaa inaan ka baxo. Sanad kadibna waxaad arkaysaa dee fanaanka sii heesay.
Aad u weyn.
Adiga Roose Cadde ahaantaada heer intee le'eg ayaa jeceshahay inaad fanka gaarto?
Fanka horta magacaa laga raadiyaa, wax kale lagama dhaxlo.
Mhm. Wax kale fanka Soomaalida.
Aad u weyn.
Aad iyo aad.
Wax kale lagama dhaxlo.
Mhm.
Hadda ilaa iyo heerka aan rabo markaan ka gaaro, waxaa waaye hanuunkan Ilaah iska leh.
Mhm.
Inkastoo qulubta qulubta inkastoo oo Ilaahay hal mar kugu soo rido iskaga bixayso waxaas.
Hanuunkan Ilaah iskale caawadan baa soo hanuuni karayaa. Mhm.
Marka waa rajeynaa insha Allah.
Dabcan waxaa qaadaa dabcan dhanka jaceylka iyo heesaha iyo badda. Ma jirtaa heesaad ka jeceshahay heesaha aad qaaday oo dhan markaa dareen gaar adiga kugu ah,
Hees ilaa hadda ani quseys ma qaadin, laakiin heesa heesa dareen leh oo aan qaado way jiraan.
laakiin aad ka yara jeclaan karayso? Mhm.
Heestan waxaa Tolmoona hadda. Aad
Tolmoontaasi bay ahaydba aad iyo aad wax loo kala rogay oo markaa gabadha iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyadoo loo soo marayo ammaanta adduunka hoo la yiri.
aad u weyn.
Waa tahay. Dabcan fanaaniintu sidaan ku naqaano fanka iyo adduunka unbay kala rogaan badi. Shaqo kuu dheer ma ay jirto oon fanka aan ahayn?
Shaqa hadda ii dheer ma jirto.
Mhm.
Walow waxbarasho iyo fanka isku waday.
Aa isku diiday.
Hadda waxaa waaye waxbarashadii xoogaa waa hakiyey, laakiin waa jeclahay inaan dib ugu soo laabto waxbarashadii jaamacaddeeda oo ii xiran tahay, aan dib ugu soo laabto.
Mhm. Aad dib markaa. Mhm. Mhm.
Fanka maana hadda barnaamij kale aan ku jiro malahan.
Aa ku jirto malaha. Waayahay. Waxaa jiro dabcan mararaada saaxiibada la sheekeysanayno ama aa shaqo haynin ama hees iyo adduunyada aada ku mashquulsaneen ee xilliyada nasiinadoo kale. Maxaad jeceshahay markaas oo kale inaad qabato? Yaa noqotaa?
Xilliyada nasiinada xaafadda la joogo,
Mhm. Adiga nafsadaada un aad u nasanaysid marka.
aad weyn waxaan jeclahay inaan filimaanta iska fiirsado.
Filimaanta kuwa horarka iyo jaceylka Hindida.
Maya, horror iga dhaaf, horror iga dhaaf. Waxaa waaye kuwa Hindida oo jaceylka inaan iska fiirsado.
Mhm. Hindida ajakasi markaa iyo yacko iyo markaa jeceshahay inaad nafta ku dejiso waqtiga.
Marka dadkaasaa dhankaas noo qaabilsan. Marka dadkaasaa jeclahay inaan iska dhageysto.
Ka dadkaasoo weliba iminka maalmahan dambe.
Iyo riwaayadihii hore, riwaayadihii hore oo albumki Shumey iyo
Mhm. Riwaayadihii hore ee Soomaalida. Shumey iyo hablay hadmaad guursan doontaan iyo madahaasi.
aad weyn, aad weyn inaan iska fiirsado.
Aad iyo aad. Waayahay.
Waxaan isla soo gaarnay dabcan gunti iyo gabagabada barnaamijka, anagoo markaa halkan kusoo xiri doono barnaamijka caawan aan aada kugu mahad celinayno. Dabcan daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamijka fanka iyo suugaanta ee TV-ga Universal. Si toosa dabcan wuxuu idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nashaad aan Daahira idiin soo saarta halkan idinkala socodsiinaysa, balse intaan Roos Cadde ka tegeyna, hadduu dad salaami lahaa anuu fursadda markaas siin, anagoo weliba kusoo xiri doono barnaamijka heesta la yidhaahdo Maanta. De waa maantadaane oo heestaasi macnaha waxay ku quseyso ereyey, laxan iyo dhammaan uunoo sharaxi doono.
Waxaa salaamayaa ugu horeyn Maama Safiyo. Waxaa kaloo salaamaya aabaheyga Cabdi. Horta magaceyga maku bare?
Horta niyo magaca markaanu ku niri bad kalaad nala aaday.
Aada weyn. Maxamed Cabdi, magaceyga dhabta Maxamed Cabdi waaye.
Maxamed Cabdi weeyaan iminka.
Familka ii bixiyeen.
Roos Cadde lagu
Aabaheyga Cabdina waa salaamayaa.
Waad salaamaysaa.
Waxaa kaloo salaamayaa gabadhaa saaxiibka la ahay guriga, Hani Yariise, walaasheeda Hani Cabdi.
Aad iyo aad.
Ubax Ciise, dhammaan gabadha aabbaha u ahay Faadumo, gabadha adeerku ahay Ubax. Waa salaamaya dhammaan iyo Habaryyaashii, dhammaan abtiyaasheeda.
Iyo dhammaan inta hadda kadib waalidku noqon rabtid. Abtiyaashii, qaraabadii, tolka dhan.
Ay, asxaabteydana waa salaamaya, inkastoo hore u salaamay. Waxaa kaloo salaamayaa saaxiibkeyga Ismaaciil Xaaji iyo Super Ozil. Dhammaan waa salaamaya asxaabta. Waxaan leeyahay intaa ka tagana iyo ii qabanin.
Halma hadal kuma jiraanu leenahay intii laga tegay qalbiga markaa la idinka salaamay iyo dhammaan taageerayaashaba.
Aada weyn.
Annaga iminka kuu salaameynaa.
Ciid wanaagsan aan leeyahay shacabweynaha Soomaaliyeed.
Haa, iyadoo ciidii loo guda jiro. Horta ciidani mada ciideysta mise lagu soo ciideysta?
Maya, ciidan mana liisoo ciideysanin.
Mana ciideysan.
Salaada markaa soo tukaday saa guriga u galay. Waxaa waaye
Maalinkaas waxaas tiradii holiday yar oo qurux badan weeye, fasaxa un keliga ahaa.
Aada weyn. Aniga asxaabteeda ii imaataa jawi isla qaadanay tartiib.
Jawigiina.
Xaafadda iskaga baashaaleen.
Aad iyo aad.
Filimaan iyo waxbaa iska fiirsan.
Saaxiibada meelaha reero sabeen ahayn, dhalinyarada badi maalmahaas xaafadaha laguma arkeenin oo way jimcaadaysteen baan oran karnaa.
Aada weyn. Maya. Aha.
Waa taa heestani aan kusoo xirayna barnaamijka ee maanta. Bal heestaas qisadeeda iyo ereyadii laxanka.
Heesta ereyada iyo laxanka haddana usoo laabta, waxaa isla leh Asad Ismaaciil Asad Dheere.
Asad Dheere.
Inkastoo Asad hadda fanka Muqdisho dib u soo nooleeyey.
Aad iyo aad.
Intaan fanaano Muqdisho isdhexyaaceyso, waxaa waaye dadoo asiga soo gacan qabta waaye. Marka heeska asigaa sameeyey, waa sidii dheeliga oo kaleeto, asigaa ii dhiibay. Waxaa waaye heesaha Heesaha waxaa waaye abwaanka marba qof u dhiibaa heeska markuu qoro oo sameeyo.
Asigoo kasoo maaxatay. U sameeyo.
Hebel hebel marbuqa gabar hadday ku fiican tahay.
Mararka horta Intaan badi fanaanin badan arkayay heesaha ama laxanka uu saaray Asad Dheere ama uu sameeyey, maan arkin hees daadis ah.
Dalka iyo dibadda. Dalka iyo diyaa.
Dhanka adigu jaceylkaad markaa ku sayra saaxiibta master, maadaama heesaha jaceylku sida kugu soo burqanaya uu u leeyahay qabo.
Aada weyn. Heese kale hadda oo la xameeyo waa jiraan. Soo wado hees la dhaho Ka Yaabsana Miimka.
Ka Yaabsan Namiimka. Waa wax laga yaabuu yahay, alla ilahay.
Aada weyn.
Wale hay heestaasina waxaan rajeynaya inay daawaha iyadan mardhow soo saaran tahay oo mardhow ay dabcan daawadayaasha soo gaari doonto. In badan baa halkan sugayso le bal caawo YouTube-ka ku taxnaan doona. Dabcan daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka fanka iyo suugaanta, si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay gudaha magaalada Muqdisho. Dabcan caaw waxaa igu marti ahaa fanaanka xidigaha markaa reer Muqdisho, Roose Cadde, oonu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa aad iyo aad iyaguna caawa u mahadsan oo farsamadan quruxda badan ee kaameradani waa Cabaas Cabdi Xaashi Maxamed markaasi Maamo. Dabcan iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Universal, howlwadeenada meel weliba dal iyo dibadba ay joogaan, u leenahay qeyb lixaad la iyaga ruuxooda ka qaateen barnaamijka. Aad baad nu mahadsantihiin aan leeyahay, idinku dhaafo dabcan Roose Cadde iyo heesta Maanta.
Maalmadooriyo mudamehanaawaba, waxaan maalmadooriyo mudameehanaawaba, milkiyo maantaan hantiyey, milkiyo maantaan hantiyey. Waxaan maalmadooriyo mudameehanaawaba, waxaan maalmadooriyo mudameehanaawaba, milkiyo maantaan hantiyey, milkiyo maantaan hantiyey. Allaylehe maskaxiyo miisaan socodiyo, allaylehe maskaxiyo miisaan socodiyo, yartusiiyo mowlaho eewaad qurux badan. Allaylehe maskaxiyo miisaan socodiyo, allaylehe maskaxiyo miisaan socodiyo, yartusiiyo mowlaho eewaad qurux badan. May dhalan, may dhalan, way dhalan, alla may dhalan, may dhalan, way dhalan, kuwa matalo matalo inantee muxubadan u qabo, u qabo, muxubadan u qabo, midii hergelisa, aa hergelisa, midii hergelisa ka yeelalo. May dhalan, may dhalan, way dhalan, alla may dhalan, may dhalan, way dhalan, kuwa matalo matalo inantee muxubadan u qabo, u qabo, muxubadan u qabo, midii hergelisa, aa hergelisa, midii hergelisa ka yeelalo. Ana mudan haweeniyo midu qalanta caashaqa, ana mudan haweeniyo midu qalanta caashaqa, la wadaagay murtiyo noqol mudan xusuusa mudan. Ana mudan haweeniyo midu qalanta caashaqa, ana mudan haweeniyo midu qalanta caashaqa, la wadaagay murtiyo noqol mudan xusuusa mudan. Allaylehe maskaxiyo miisaan socodiyo, allaylehe maskaxiyo miisaan socodiyo, yartusiiyo mowlaho meewaad qurux badan. Allaylehe maskaxiyo miisaan socodiyo, allaylehe maskaxiyo miisaan socodiyo, yartusiiyo mowlaho meewaad qurux badan. May dhalan, may dhalan, way dhalan, may dhalan, may dhalan, way dhalan, kuwa matalo matalo inantee muxubadan u qabo, u qabo, muxubadan u qabo, midii hergelisa, aa hergelisa, midii hergelisa ka yeelalo.
May dhalan, may dhalan, maway dhalan. Ah, may dhalan, may dhalan, maway dhalan. Waa matalo, matalo inante muxubadan u qabo, u qabo.